Asalaamu calaykum. Marka hore muuqaalkan ii share garay, aana u duceyno walaalkeen. Ugu dambayntii wiilkii la isku haystay ee Cumar ama Cabdisamed u dhexeeyey, waxaa jawaabtii DNA-ga ee la qaaday maxkamadda militariga ay ku dhawaaqday in wiilkan uu yahay Cumar Cali Axmed.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee ku xiran barayna bulshada, sida YouTube-keena Maxamed Ayaan, sidoo kale Facebook-geena Isla Maxamed Ayaan. Dhammaantiin haddaad nagu cusubtiin, soo dhawaada oo channelka subscribe garay, gabalkana fursad u yeeshaan muuqaalada iyo barnaamijyada markaas aan idiin soo gudbinayno. Sidoo kaleta muuqaalkan like saara, sina share garay si u gaaro dad badan, isla mar ahaantaana wixii faala ama tali tusaale haysaan qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaan. Aad baad umahadsantiin. Waxaan ula sii gudagalaynaa mowduuca ama qodobka saad ciwaan kusoo aragteenba. Dabcan saad ujeedaan, wiilkan xanuunsan muddooyinkii u dambeeyey aad ayaa laiskugu haystay. Arrintiisana waxay markii dambe kusoo gabagabowday in la isla aado xaqiiqda oo noqonaysa DNA in laga qaado waalidiintiisa, sida aabayaashiisa. Wiilkan waxaa isku qabsaday laba qoys oo qoysna ay u yaqaaneen Cumarow Garaabe, qoys kalena ay u yaqaaneen Cabdisalaan. Labada wiil ayaa qarax ka dhacay xerada Nacnac ee laga diiwaangeliyey ciidamada ayaa mid kamid a ku geeriyooday musiibada halkaasi ka dhacday, mid kaleetana dhaawacan aadka u daran ayaa aada uga soo gaaray. Labada wiil qaab ahaan way shabahaan markii baaritaano kala duwan la sameeyey, laakiin wiilkan xaaladan adag ku sugan, Cumarow, waxaa aada oo la dadaashay, waqti badan gelisay, baxnaanin badanna u sameysay Maamo Fartuun in la dhahaa jeclahay, oo markaas u maleynaysay wiilka ay habaryarta u ahayd ee walaasheed ka geeriyootay, kaasi oo isna lagu magacaabay Cabdisalaam. Isqabqabsi dheer, qoyska oo warbaahinta la hadlayay, sidoo kaleeto dadkii aqoonta u lahaa ee xaafadda ay wada deganaayeen oo iyagana siyaabooyin kala duwan ooga hadlayay aqoonta ay u lahaayeen wiilkan ayaa dhammaan warbaahinta u cadeeyay. Laakiin Maamo Fartuun arrimahaasi oo dhan kuma aysan qancin. Waxay u aragtay wax ay dadku ka been abuuranayaan, wiilkan uu yahay wiilkeeda, isla mar ahaantaana intaasoo sano ay soo baxnaaninaysay, xaaladiisa caafimaadna ee aada ula soo tacaalaysay. Arrintii markii dambe maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan ciidanka militariga Soomaaliyeed ayaa la wareegay, maadaama labada dhalinyaraba ay kamid ahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, markaasna loo diiwaangelinayay si ay uga mid noqdaan ciidanka tababarka loo sameynayo, isla mar ahaantaana ka qayb noqonaya ammaanka dalka Soomaaliya. Dhammaantood DNA la qaaday, waxaa loo diray dalka dibadiisa, iyadoona natiijada ay dadka aada u sugayeen. Laakiin dadku waxay inta badan cadeynayeen in wiilkan qoyska saxda ay dhale ay yihiin, islamarkaana u yaqaana Cumaro Garaabe, saxna ay tahay. Laakiin maamada kale aysan sabri, aysan ku qancin arrimahaasi oo dhan, ay doonayso in la qanciyo, maadaama ay ka shansanayso walaasheed oo markaasi geeriyoota, Allah u naxariiste. Iyadoona ugu dambeyntiiba jawaabtii maanta ay si rasmi usoo baxday, iyadoona natiijadeeda ay ku dhawaaqaysay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyadoona halkaasi lagu shaaciyay ay goobjoog ka ahaayeen dhinacyada kala duwan qoysaska oo dhammaantood si rasmiya u shaacinayay natiijada iyo guud ahaan xaaladda sida markaasi ay tahayba, iyadoona ugu dambeyntii Maamo Fartuun lagu qanciyey in wiilkan uusan wiilkeeda ahayn ama wiilka habaryarta u ahayd, uu yahay wiilkii cidan ay dhaleen markaasi loo yaqaanay Cumar Garaabe. Cabdisalaamna Allah u naxariistay uu geeriyooday. Fartuun waxaa leenahay horta ma mudno in si xun loola dhaqmo, sababtoo ah dareen waalidnimo oo qabtay ayaa ku qasabtay in ay tiraahdo wiilkan waa wiilkeeni, waa wiilka habaryarta u ahaa. Sababtu waxa ay tahay iyada ayaa sanado lasoo tacaalaysay xaaladiisa caafimaad tan iyo markii dhaawacan halista badan uu soo gaaray wiilkaasi aadka u da-da yar, Cumar, markaasi loo yaqaanay Cabdisalaam. Fartuun abaalkeeda ay gashay waa mudan tahay in lagu xuso, jazaakalla la dhaho. De waalid ubad ay ka maqnaayeen waa is afdhaafi karaan. Dan waalidiintii hore waxaa jiray hadallo xanafle oo ay hooyadu ku aflagaadeynayeen. Keliya ayagana waxay ahaayeen dad ubad ay dhaleen ay ka maqan yihiin. Waxaa la yiri nin baadi ay ka maqan tahay haan maran ayuu gacanta geliyaa si baadidiisa uu helo ama uu xaqiiqsado. Marka labada dhinacba qalad maysan lahayn, waxay ahaayeen dad baadi ay ka maqan tahay. Marka hore Fartuun awaalkeeda waa jasaakallah. Waalidiinta waxaa rajeyn doonaa iyaguna inay u noqon doonaan, raaligaleyn doonaan wixii qadafee ka dhacay, israaligaleyn, iscafin doonaan. Wiilkan xaaladiisuna aad bay weli halis u tahay. Tan iyo markii ay timid buuqan ku aadan isqabqabsiga wiilkan, waxaa la sheegay In madaxiisa uu biyo badan uu ku furmay, isbedel badan uu ku yimid, sida markaasi uu sheegayay walaalkay Iidle oo markaasi la kulmay wiilkan Cumarow Garaabe, isla mar ahaantan xaaladiisa ka wareysanaya, isagoona ku booqday guriga markaasi uu joogay. Marka iyo hadalkan ku daalin, muuqaaladii iyo cadeymihii kala duwan ee kasoo baxay dowladda, gaar ahaan maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyo muuqaalkii Iidle uu la kulmay Cumar uu ku faahfaahinaya xaqiijinta ayaan idin wadaagi doonaa. Please, adiguna muuqaalkan like saar si uu dad badan u gaaro, wiilkan loo garab istaago, looguna duceeyo, qeyb weyn ka qaado caawintiisa. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal.
Asalaamu calaykum. Marka hore muuqaalkan ii share garay, aana u duceyno walaalkeen. Ugu dambayntii wiilkii la isku haystay ee Cumar ama Cabdisamed u dhexeeyey, waxaa jawaabtii DNA-ga ee la qaaday maxkamadda milatariga ay ku dhawaaqday in wiilkan uu yahay Cumar Cali Axmed, isla markaana Cabdisamed uu dhintay. Saaka ayuu go'aankaasi soo baxay baaritaan la sameeyey kadib, garsoorayaasha ayaana sidaasi ku dhawaaqay. Hadda labada qoysba waxay ku sugan yihiin maxkamaddii, waxaana la rajeynayaa in cunuga lagu wareejiyo ciddii dib ka soo sheegatay ee wiilkooda lagu magacaabayay Cumarow Garaabo. Labada qoysba halkaas ayay ku sugan yihiin, waan la hadlay. Markan Cumar wuxuu dib ilo midoobayaa qoyskiisii uu muddo ka maqnaa oo horey u dhigay tacsadiisii, balse habareertii soo haysay wiilkan oo mar mooda wiilkeedii waxay weyn doontaa saddex xasuusood oo murugo leh. Aana u ducayna hooyadaasi. Mar waxay weyn doontaa xasuustii ugu dambeysay ay ka haysatay walaasheed oo horey u geeriyootay. Mar waxay weynaysaa wiilkii habareerta u ahayd ee soo korsatay. Marna waxay weynaysaa wiil ay wakhti badan gelisay caafimaadkiisa ay la dadaashay oo wiilkeedii aan ahayn. Ilaahay ha ku karaameeyo, abaayo Fartuun. Qoyska Cumarna waxaa leeyahay walaalkan halala dadaalo. Cumar tan iyo markii laisku qabsaday caafimaadkiisii hoos ayuu usii degayay. Sidaad ka arkaysaana madaxiisii waxa uu u dhow yahay inay biyo ku furmaan, oo maalinka hore sidan ayuu ahaa, laakiin hadda waxaa moodaa inay biyo maskaxda soo gelayaan. Badbaado deg deg ayuu u baahan yahay, maadaama wakhtiga caafimaadkiisa la gargaari lahaa looga lumiyey ishaysadkan. Qoyska Cumarna waxaan codsan lahaa in si deg deg walaalkeen caafimaad dibadda aan ugu qaadno oo ololo culus markan dib loogu bilaabo. Sidaad u aragtaa in wiilkan qoyskiisii uu mar kale dib ula midoobayo, hooyadiisii haysana aan u duceyno? Waad mahadsantihiin. Dadka aad waa ifasaxday soo maahan? Insha Allah walaalkay, aniga muddan kuu joogay dartaa magaalada Muqdisho si aan maanadii kuu haya kugu wareejiyo ama xaaladaada caafimaadda meesha ku dambeysa aan ogaado, insha Allahu tacaala. Waxaa jira wadankii intii aan kiiskaaga ku jiray fatahaado iyo xaalado adag oo ka dhacay. Dad baa biyo qaaday, hooyooyin, caruur, nolosha way adkaatay magaalooyin badan oo waddanka ah. Insha Allahu tacaala waxaa rabaa dadkaas dartood inaan maanta ka taga magaalada Muqdisho oo ilaa afar degmo, saddex degmo aan maro. Meeshaan ka bilaabi doonana Ilaahay ayaa og. Waa kuusoo noqon doonaa. Waxaa rajeynaya jawaab wanaagsan oo caafimaadkaaga wanaagsan inay kusoo bixi doonto. Way fasaxaysaa soo mahan?
Hadda.
Ya.
Dadka.
Dadka aad waa fasaxday soo mahan? Insha Allah waad mahadsantahay. Annaga waa kula joogaa mar kasta, garabkaaga ayaan ahay. Ilaahay ku caafiyo. Jawaab quruxsan oo adina ku qanacday, annagana ku qanacan, caafimaadkaagana dan wah ayaan rajaynaynaa. Labada ehelba waa la xiriiray. Mid hadda ayaan la joogaa, maamada habarirtii soo xanaanaysay ilaa haddana gacanta ku hayso. Midna waa eheliyadii kale oo iyaguna aan wargeliya inaan bixi doono, insha Allahu tacaala. Xaaladda meesha ku dambeysana aan wada ogaan doono. Ilaahay ha ku caafiyo walaalkay. Waa kula joogi doonaa, marar badanoo kuusoo noqon doona, insha Allah. Ilahay ha ku caafiyo. Aywa, waa mahadsantahay.